Waxaad ogsoon tihiin, walaalayaal, shirkan oo muddo runtii aan soo agaasimaynay in aan ku lafagurnay, sidii uu walaal Maxamed sheegayba, aragtiyaha siyaasadeed ee aan ka qabno sida hadda ay wax uga socdaan Puntland. Waxaanu caddaynay inaan diidannahay hannaan dimuqraadiyadeed ee looga gol leeyahay xukun maroorsi iyo xukun dheeraysi. Waxaan sidoo kale caddaynay inaan diidannahay dhaqanka kaliitalisnimo ee Madaxweyne Deni uu hadda wax ku wado, ilaa iyo intii uu soo joogay xukunkana ay mar walba sii caddaanaysay, mar mar ka sii dambaysa in uu ku sii wado xukun kalitalisnimo, iyada oo ugu dambayn hadda madaxweynaha iyo xukuumaddu ay isla qaateen inay furaan dastuurka, iyadoo weliba wakhti gabaabis ah oo gabagaba ay ku jiraan, taasoo sii caddaynaysa in waxa looga gol leeyahay ay tahay in lagu sii adkaysto xukun maroorsiga iyo xukun dheeraysiga sharci darrada ah. Waxaan kaloo caddaynay inaanaan ka soo horjeedin, weliba aan uga lex jeclo badannahay hannaan dimuqraadiya oo loo dhan yahay oo waafaqsan dastuurka iyo shuruucda waddanka, oo looga guurayo hannaankii hore ee wax lagu qaybsan jiray ee ku dhisnaa nidaamka qabaa'ilka, taas oo aanu caddaynay in la waafajiyo shuruucda iyo dastuurka, lagana baraxtiro dhammaan damacyada shakhsiga ah ee hadda Madaxweyne Deni uu ku dhex wado. Waxaan sidoo kale cambaaraynay oo caddaynay in ku dhex milanka hay-adaha dowladda ay isku dhex milmayaan, gaar ahaan baarlamaanka ee hadda wakhtigiisu sii dhammaanayo, si gaara weliba guddoonka baarlamaanka oo hadda ku dhex milmay xukuumaddii, ayadana aan u soo jeedinayna inay ka dhex baxaan arrimaha xukuumadda kuna ekaadaan arrimaha sharci dejinta, lagana waantoobo in golaha guud ee baarlamaanka lagu dirqiyo ama la dhex mariyo wax aan runtii dastuur ahayn. Waxaan sidoo kale caddaynay inaan cambaaraynayno hay-adaha amniga in loo isticmaalo arrimo siyaasadeed, iyadoo sida alla wada socotaan taliyaha boolisku si aysan ku jirin mas-uuliyadii uu ku sheegay inuu weerarayo isimo, inuu weerarayo siyaasiyiin, iyadoo og tihiin magaalada Garowe in cabtooy laga joogi la'yahay, weliba tuhun badan laga qabo hoggaanka booliska laftigoodu inay qayb ka yihiin arrimaha maandooriyaha. Marka intay ku mashquuli lahaayeen siyaasiyiin isku haysta aragtiyo siyaasadeed, inay ku mashquulaan arrimihii amniga ee loo xilsaaray. Waxaa sidoo kale ogsoon tihiin magaalooyinka Puntland qaybo ka mid ah in argagixisadu ay habeen iyo maalin soo weerarayso, ay ugu dambeysay falkii ka dhacay magaalada Boosaaso oo lagu gubay supermarketkii weynaa ee Almacruuf. Waxaan marka usoo jeedinaynaa booliiska iyo hay'adaha amniga inay ka dhex baxaan arrimaha siyaasadda kuna mashquulaan shaqooyinkooda amniga ee loo xilsaaray. Waxaan ugu dambayn baaq u soo jeedinay isimada oo runtii ah marjac Puntland ay in badan ku soo caanamaashay, annagoo ugu baaqnay inay door shariifa ka qaataan xaaladdan kala guurka ah iyo ismariwaaga ee ka dhex taagan siyaasiyiinta Puntland. Ugu dambayn waxaan rabnaa inaan caddayno, annagu waxaan rabnaa hannaan doorasho oo hufan oo loo dhan yahay oo ku dhisan shuruucda iyo dastuurka iyo qawaaniinta waddanku uu leeyahay. Waxaan ka soo horjeednaa waxa weeye hannaan dimuqraadiyadeed oo ka shaqaynaya damac shakhsi, damaca madaxweynaha keliya, iyada oo muddadii hadda aanu madashaani ay jirtay iyo siyaasiyiintan ay isku imaanayeen waxaan ku baaqaynay ay ahayd in laga barax tiro hannaankan damacyada shakhsiga ah ee ku dhex milan. Intaasaan waxaan rabaa inaan ku soo koobo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.